Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta doorashooyinka Somaliland oo habeen walba aad kala socotaan telefishinka caalamiga MMTV. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee ka soo baxa iyo wararkii ugu dambeeyey ee cusbaa ee ka yimid guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo asxaabta siyaasadda u tartamaysa doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Maanta waxaa bilaabmay wareegii labaad, waxaana maanta bilaabay ururka Barwaaqo oo ah ururka haysta nambarka koobaad, islamarkaasina iskugu soo baxay guud ahaanba gobolada Somaliland. Sidoo kale maanta waxa ay guddida doorashooyinku soo saareen war muhiim ahaa oo ay ku sheegeen inuu yahay arrin saameyn ballaaran ku yeelan karta doorashada Somaliland, taasi oo ahayd in ay dhalinyaro qaateen hub, islamarkaasina ay tahay inay ciidanka booliisku soo qabteen ee taliyaha booliiska la kulmeen. Guddida anshax ayaa iyaguna go'aamo ka soo saaray inaan habeenkii iyagana la samaynin in ololo la iskugu soo baxo. Labada qodob ayaa ugu muhiimsanaa dhinaca guddida doorashooyinka, iyadoo doorashada lagu sii siqayo muddo 2 toddobaad oo dhammaystiran ay haatan ka harsan tahay, oo bishu ay tahay 29-ka bisha Oktoobar, 13-kana ay doorashadu dhacayso. Salebaan Ibraahim Xaashe ayaa dhinacayga jooga oo barnaamijkeena falanqeynta aan kusoo qaadanana, madaxa xafiiska tifatirka MMTV. Salebaan, soo dhowow. Maanta guddida doorashooyinku go'aamo muhiima ayay soo saareen oo ay ku xadidayaan in habeenkii la ololeeyo. Go'aanadaasi iyo ololihii ugu dambeeyey ee xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo Kulmiye oo ay iyagana ku rideen go'aamo inaanay habeenkii ololeyn. Bal soo dhowow Saleebanow, maxaa ka dhashay?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Sida aad sheegtayba, waxaa ilaa shalay ilaa magaranaysaayey tan iyo 27-kii bisha habeennimadii Isniintii taagnaa arrin xasaasi ah oo meelaha qaarkood ka dhacday magaalada Hargeysa. Arrintaas oo ahayd ama salka ku haysay soo baxyadii xisbiga Kulmiye uu sameynayey habeenkaasi Isniintii toddobaadkan aynu ku jirno, ayaa waxaa la arkay mar keliya rasaas ka dhacaysa xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax. Halkaasi waxaa la arkayey ama sawiro laga qaaday dhalinyaro qaarkood baastoolado iyo qoryeysitaan. Arrintaasi waxa ay markiiba abuurtay xasaasiyad, iyadoo oo aynu ognahay in xilligan lagu guda jiro xilligii doorashooyinka, islamarkaana ololuhu socdo oo doorashadiina ay kaabiga soo saaran tahay. Arrintaasi xasaasiyaddii ka dhalatay iyo hadalhayntii ka dhalatay ayaa waxa ay keentay in ay gaadho laamaha ammaanka iyo komishinka doorashooyinka. Waxa ay arrintaasi noqotay in dadka degan degmadaasi iyo weliba dadka baraha bulshada isticmaala arrintaasi ay aada uga qayliyeen oo ay uga hadleen oo ay sheegeen arrintaasi inay khatar dhinaca amniga noqon karto. Komishinka doorashooyinka ayaa waxay saaka subaxnimadii hore ay u yeedheen taliyaha guud ee ciidanka biliiska Somaliland. Waxa ay kala hadleen dhacdadaasi iyo sida ugu habboon ee loo baahan yahay in wax looga qabto. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay arrintaasi si aanay saameyn ugu yeelan geedi socodka howlaha doorashada inay tallaabo degdega ay qaadaan ciidamada biliisku, maadaama arrintaasi arrin dhinaca amniga taabanaysa ay tahay. Waxaanay daba socotay oo commissionku uu daba socday, maadaama oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hore u sheegay in ciidamada biliisku ay la shaqeeyaan commissionka doorashooyinka marka timaado arrimaha amniga taabanaya. Iyo taa ka duulaya commissionku, gudoomiyaha Muuse Xasan Xaaji Yuusuf waxa uu yeedhay taliyaha ciidanka biliiska. Waxa uu ka update geliyay ama uu xog ka siiyey dhacdadaasi iyo saameynta ka dhalatay iyo inay keeni karto haddii ay sii socoto isku dhacyo dhinacyada magaranaysa ku loolamaya doorashooyinka Somaliland. Kadib hadalkaasi ama wada hadalkaasi dhex maray commissionka doorashooyinka iyo ciidanka biliiska, waxaa soo baxday in arrintaasi ay ka hadlaan ciidamada biliisku oo ay sheegaan in lasoo qabtay shan qof oo ka mid ahaa dadka arrintaasi ku lugta lahaa ama rasaastii ka dhacday degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Waxa uu sheegay taliyaha ama hoggaanka ciidanka biliisku oo shir jaraa'id qabtay galabta in ay hayaan shan qof oo mid ka midii shacab yahay, afarta kalena sida hadalka loo dhigay ay yihiin ciidamo ka tirsan sirdoonka, sida barta Twitterkoodaba ay ku sheegeen ciidamada hay'adda sirdoonku in ciidamadaasi oo sirdoon ah la qabtay oo ay xiran yihiin, islamarkaana deg deg maxkamad loo geyn doono. Marka arrintaas oo xasaasiyad badan abuurtay, waxaad moodaa tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday ee commission ku qaaday ee ay qaadeen sidoo kale ciidamada biliisku ee ciidamada sirdoonku ay qaadeen inay xaaladii imika dejisay oo aad moodid in magaranaysaay hadalhayntii badnayd ay taagnayd in imika ay hoos u dhacday, islamarkaana laga warsugayo qaabka sharciga loo horkeenayo dhalinyaradaasi ay ciidamada biliisku sheegeen inay soo qabteen Iyadoo ciidamada bileysku sidoo kale intaasi ku dareen in maxkamad military la keeni doono qaar ka mid ah dadkaasi, oo ay sheegeen marka mid laga reebo mooyaane oo xabad qof kaliya uu shacab yahay.
Way Salemaan Ibraahim Xaashi, tallaabadan ah in doorashada laga mamnuuco habeenkii in ay ololeystaan, marka horeba warqad mamnuucida way haysteen guddida doorashooyinku ay qoreen oo hore 20kii bishan aynu ku jirno, laakiin haddana sharci jabin bay ahayd inay isku soo baxaan habeennimadkii. Arrintaasi waxaa dheerayd in loo ogolaa 2 saacadood oo wakhtiga ay ku diyaargaroobayaan goobahooga, xafiisyadooda, caalamada ku dhajisanayaan, waxooga dhiganayaan, labadiina waa laga mamnuucay. Tallaabadaasi saameyn ma ku keeni kartaa ololahooda doorashada labada xisbi ee ugu waaweyn ee isku haystaa doorashada madaxtinimada ama aqalka madaxtooyada?
Horta arrintan aanu ka hadlay taagan ee bileyskuna ay caawa ka hadlayeen waa arrin ka dhalatay soo baxyada habeenkii dhacaya, oo dhacdadan xilli habeennimaa bay dhacday. Marka maadaama oo taageerayaashu ay magaalooyinka, xaafadaha magaalooyinka magaalada ay ku wareegayaan, Hargeyso kale ama magaalooyinka kale, waxaa dhici karta meelaha qaarkood in isku dhacyo ay keeni karto, oo taageerayaasha waxaa laga yaabaa inay xaafadaha ama degmooyinka ay ku kala duwan yihiin. Marka taasi waxay keeni kartaa isku dhac labada dhinac ama taageerayaasha ah. Markaasi taasi looga taxadiro ayay go'aankan ay soo saareen imika, oo ay leeyihiin waa in magaranaysa habeenkii la joojiyaa, gaar ahaanna xisbiyadaasi ay joojiyaan, waayo inta badan xafiisyadooda kuma ololeeyaan sida aynu inta badan aragno ee waddooyinka waaweyn ayaa lagu wareegayaa, baabuur baa la wataa, calaamada baa la ruxayaa, dad badan baa khatar ay nafahoodu gelayaan, meelaha qaarkood jam baa dhacaya. Marka waxyaabahaasoo dhan iyagoo ka taxadiraya ayay haddana mar kale ku celiyeen komishanka doorashooyinka, guddida anshaxa u qaabilsan, inay gebi ahaanba ay ka joojiyeen labadaasi xisbi in ay soo baxyo habeenkii sameeyaan. Inkasta oo xisbiga talada haya Somaliland uu su'aala ka keenay oo uu leeyahay afhayeenka xisbigaasi ahna wasiirka xiriirka golayaasha u qaabilsan Cabdinaasir Buun uu leeyahay waa in maadaama oo jadwalka ay taageerayaasheedu haystaan ay ku qoran tahay dee inay ololeyn karayaan oo waqtiyo ay leeyihiin, in aan taa bedelkeedii la siin waxyaabaha ay sameeyaan. Tusaale ahaan kale inaan la odhan ayuu leeyahay in xafiisyada ay ku koobnaadaan oo kale. Marka iyagu go'aankan ay soo saareen guddida anshax waxay uga gol leeyihiin uun dhacdadii dhacday habeenkii Isniintii ee 27-ka bishan intaasoo kale aanay dhicin oo taageerayaashu aanay isku dhicin. Sidoo kalena waxaa daba socdaa qodobo kale oo iyaguna ay maanta soo saareen guddidaasi anshax, oo ka mid tahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bilo kale oo 20 milyan oo shilinka Somaliland ah lagu ganaaxay, oo ay leeyihiin wuxuu ku dhaqaaqay ama uu ku kacay in fagaaraha khayriyadda oo ah meel la isugu soo baxo inuu mucaaradka u diiday, xisbulxaakimka talada hayana uu u furay oo u ogolaaday. Taasina ay yidhahdeen waa arrin sharci darro ah.
Saleman, marka laga hadlo shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha guud, madaxweynuhu si toosa uga hadlay arrintaasoo waraaqdiisana waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladdu iyo ciidamaduba aanay qeyb ka hayn barnaamijyada ololaha. Marka loo eego Maxamed Cali Biloo kale, agaasimaha guud ama agaasimayaasha guud, waxaa la geeyey kaalinta ah inuu yahay shaqaale rasmiya oo haddii shaqada laga qaado xataa mushaharkiisa ay sii qaadanayaan agaasimayaasha guud oo dhan, lagana dhex saaray siyaasaddii. Marka taasi saameyn miyaanay ku keenaynin? Ilaa shaqaalihii kale ololeynayeyba waxaa laga saarayaa bayroolkii, waxaa laga saarayaa shaqadii dowladda, waxaa laga qaadayaa boosaskii, go'aamo caynkaasaa la qaatay. Marka agaasimayaasha guud miyaanay saameynin arrintaas?
Inta badan marka laga hadlayo dee agaasimayaasha guud iyo weliba mas'uuliyiin kale oo hay'adaha shaqa, hay'adaha dowladda magaranaysaye dowlad, hay'adaha dowliga ah ka shaqeeya iyo weliba shaqaale hoosaadka, ama ha noqoto agaasimo waaxidi ha noqoto ama agaasime madax qaybiid ha noqoto, waxaad moodaa imika inay aad ugu dhex milmeen siyaasadda, oo haddaad baraha bulshada aad aragtid dad badan oo shaqaale dowladeed ah oo u ololeynaya weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo qaar badan oo mucaaradka hore ugu ololeynayey oo shaqo joojin lagu sameeyey oo shaqada laga eriyey. Waa waxyaabo dhacaya oo aynu arkayno. Laakiin bileyska, ciidanka bileysku maanta warkan ay soo saareen waxay sheegeen in shaqaalaha dowladda iyo ciidamaduba ay dhex yihiin, isla markaana ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay siyaasadda ku dhex milmaan. Bal markaa haddii ciidanka bileysku ay maanta soo xidheen dhalinyaradaasi falalkaas sameeyey, ay tallaabooyin inaan sheegeen inay ka qaadi doonaan dadka shaqaalaha ay siyaasadda ku dhex milmaya ciidamadaba. Bal tallaabooyinka dadka aad sheegtay laga qaadi karo waan eegi doonaa, iyo inay ciidamada bileysku ay fuliyaan go'aankii hore ee madaxweynaha ahaa in shaqaalaha dowladdu aanay ku dhex milmin Siyaasadda iyo ololaha socda. Marka waa wax inta badan iska dhaca marka laga hadlayo siyaasadda iyo ololaha doorashooyinka, in dadka shaqaalaha ee marka xukuumadda talada haya ka tirsan inta badan inaanu sharcigu ama waxyaabaha shuruucda la dhigay inaanay u hoggaansamin oo ay tooda wataan, inta badanna aan wax tallaabo ah laga qaadin. Laakiin inta badan waxyaabaha dadka u nugul ee arrimahaasi ay saamaysa waxa weeye dadka shaqaalaha ah laftoodu ee iyagu aragtiyaha kale mucaaradka oo kale magaranaysaayey dhinaca mucaaradka la jira jira Aad iyo aad, aad iyo aad,
Shaqaalaha dhinaca mucaaradka raaca inta badan kuwa tallaabooyinka laga qaado, laakiin qolada raacda xukuumadda markaa talada joogta ama xisbiga xaakimkaasoo kale culays xoogi kuma dhaco.
aad iyo aad. Markaas baa tallaabada uu qaado ciidanka biliisku, gaar ahaana hoggaanka ayaa caawa arrintaasi ka hadli lahaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waa u dhex siyaasadda iyo magaranaysaa xisbiyada, ciddii ku tallaabsata ama ku dhex milantana tallaaban ka qaadi doona. Marka insha Allah sida ay sheegeen tallaabooyinka la qaado maalmaha socda baanu eegi doonaa, laakiin waxay u badan tahay qaabka fulintana dee ciidamada bileysku iyaga awooddaa leh. Marka laakiin waa arrin aad u taagan oo badan, shaqaale dowladeed oo kaambeyn garaynaya, isla markaana mararka qaarkood waxyaabo ka baxsan anshaxa iyo weliba magaranaysaa cay iyo aflagaadaba inay sameeyaan baad meelo badan lagu arkaya.
Salebano, marka laga yimaado madaxweynaha oo arinta ah in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ka hadlay, shalay mar Berbere ka hadlayna sheegay laftiisu in dhalinyaradu naftooda aanay khatar gelin oo arrin dardaaran adag halkaa ka jeediyey. Waxaad moodaa asxaabtii qaranku iyo laftooda guddoomiyaashii xisbiyadu iyo guddiyadii kambeynku inaanay wax wacyigelinaba ka samaynin in ay taageerayaashooda ay kala hadlaan waxa mamnuuca ka ah iyo waxa u furan, waxa khalada iyo waxa saxa, xilliga iyo waxyaabahaasi oo dhan aanay wax wacyigelina taageerayaashooda siinaynin. Taasina ay dhaawici kartaa dhowtole doorashada oo wixii falalka halkaa ka dhasha ay dhibaato weyn ay geysan karaan. Marka kaalin noociya bay qaadan karaan si wacyigelinta ay u sameeyaan madaxda asxaabta ee tartamaysa?
Iminka waxa sidaad muuqata, Maxamed, waxaa muuqda in dadka taageerayaasha ah ee labada dhinac, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto ama urur ha noqoto, inay iyagu saaxad iyo magaranaysaayey banaano iska helayaan ama oo ay meesha ka maqan tahay hogaamintii dhinacyada ee iyagu hogaamin lahaa, wax u sheegi lahaa, taageerayaashooda jihayn lahaa, messageka ay gudbinayaan ee doonayaan in lagu doorto iyagu xambaari lahaa ee horgeli lahaa dadka taageerayaasha. Waxaad moodaa in dadkii madaxda ahaa ay xagga dambe fadhiyaan, laakiin dadkii taageerayaasha ahaa iyaga la isku fasaxay oo mid kasta wuxuu doono waxa hadallada lafjabka ah, waxyaabaha amniga waxyeelaya. Marka waxaad moodaa dadkii hoggaanka ama leadershipka u ahaa xisbiyada iyo tartamayaasha laftoodiiba in aanay ilaa imika waxyaabaha wacyigelinta ah ee ay siinayaan taageerayaasha ama ay doonayaan inay dadka ka iibiyaan inay aada u hooseyso oo wacyigaasu aanu ahayn mid magaranaysaayey saaxadda ka muuqda. Laakiin waxa saaxadda ka muuqda ay tahay dad inta badan xataa mas'uuliyiin ah oo xilal haya oo waxyaabaha ay ku hadlayaan aad moodeysid in aan qof mas'uuliyad saarnayn uu ku hadlayo, oo aad arkaysid in fagaarayaasha ay ka hadlayaan dad xilal haya oo waxa ay doonaan ku hadlaya. Taasina ay keenayso in taageerayaashii ay sii kiciso, xasaasiyaddii ay sii kordhiso, saameynna ay ku yeelato wadajirkii bulshada iyo magaranaysaay wada noolaashihii. Taasina waxaa meesha ka maqan oo aad arkaysaa in dadka hoggaanka ah ee iyagu ahayd inay dadka horgalaan oo ay hogaamiyaan oo ay dadka wax u sheegaan inay xagga daba fadhiyaan ama aanay saaxaddaba ka muuqan, laakiin ay kala wareegeen dad iyagu isu muuqda oo dhaqankan dhaqan cusub oo soo kordhay. Markaad moodid in iyagu qaab deegaan ama qaab magaranaysaayey ay u abaabulan yihiin oo xisbinimadii xataa laga tegey oo qaab kale oo ka duwan waxaas oo dhan ay meesha. Taasina waxay keenaysaa saameyn culus oo ay ku yeelan karto midnimada dadka iyo wadajirkaba. Waxaana aad moodaa imika in arrintaasi ay dhibaatooyin keeni karto haddii aanay doorkooda qaadan dadka hogaamiyaasha ah, ama musharaxiinta ha noqdaan ama hogaanada sare ee ururada iyo xisbiyada ha noqdaan. Hase yeeshee haddaan ku daro halkaasi, waxaa soo baxay caawa oo saxafiya soo saaray Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo taageerayaashiisa la hadlaya oo leh waa in si xaraga leh loo magaranaysaayey kambeyn gareeya, loo ololeeya, wax kasta oo nabadgelyada dhaawacayana magaranaysaa laga hortagaa. Waxaa kaloo xusay Samaale in cid kasta oo waxyaabaha dhaqan xumada ah ama magaranaysaa falalka khalkhal gelinaya ammaanka kale ku lug leh inaanay xisbiga Kulmiye aanay matelin, raallina aanay ka hayn. Waxaanay ugu baaqeen ciidamada biliiska inay dadka noocaas oo kale ah tallaabo ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan.
Way Salebano, maanta imika wareeggii labaad ee ololaha baa la galay. Marka loo eego ururada siyaasadda, laba laba maalmood bay lahaayeen, marka hore ay uga dhammaato.
7da maalmood ee soo socdaba laga yaabo inay ka dhammaato ururada siyaasadda. Ururada xisbiyaduna 3 maalmood ayay leeyihiin, dhowrka maalmood ugu dambeyna laysku haro. Iminka wareegii koowaad ayay ka timid xamaasadda iyo xiisaha inta la eg. Maxaa la filan karaa labada wiig ee soo socda ee doorashadu ay ku dhammaan karto ololayaasha dambe?
Gabagabadii wareegan koowaad marka la fiiriyo waxyaabihii dhacay iyo tallaabooyinkan bileysku qaadeen, commissionku qaadeen, waxaa muuqanaysaa in taxadir badan uu iman karayo wejiga labaad, oo xasaasiyaddii faraha badnayd ee wejigan hore la arkay, haddii la isku dayey dhowr tallaabo in la qaaday, in dad la xidhxidhay, in magaranaysaa xisbiyada laftoodu ay war-saxaafadda soo saareen, taageerashooda kula hadlayaan, in habeenada qaarkood la mamnuucay. Waxaas oo dhan waxay muujinaysaa in cashar laga bartay wareeggii koowaad ay dhici karto in la saxo wareegga dambe, oo ay mas-uuliyiinta xisbiyada laftoodu ay taageerashooda la hadlaan oo ay sheegaan inay muujiyaan degenaansho. Waayo haddii tan casharo laga bartay wejiga koowaad, wejiga labaad waxa laga yaabaa casharada laga barto in lagu dabaqo. Waayo haddii laakiin ay saa ku socoto, waxaa dhici karta inay xataa ay keeni karto khatar gelin karto ama khalkhal ku keeni karto maalmaha doorashada marka lagu sii dhawaado. Marka waxaa muuqanaysaa iminka in wejigaa hore casharo laga bartay, tallaabooyin degdegana iminka commissionka iyo hay-adaha dhinaca sharciga, gaar ahaan muxuu ahaye biliisku, ay tallaabooyin degdeg ay qaadeen.
Waay, ugu dambeyntii Saleeman, waxaa yimid iyaguna Somaliland kormeerayaasha caalamiga baa maanta iyo shalay iyo daraadba maaragtay soo gaadhayey Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kormeerayaashaasi wadamaday ka kala socdaan, maxay yihiin? Korjoogteynta doorashooyinka maaragtay war-saxaafadeedkana kasoo saaray yaa hogaaminaya?
Way jiraan. Shalay bay soo gaadheen, maantana war-saxaafadeed ayay soo saareen ay kula wadaagayaan warbaahinta shaqada ay qaban doonaan, waxyaabaha ay u socdaan. Wafdigani yimi ee goobjoogayaasha caalamiga ahi waa wafdi imika hordhac ah oo imika shan xubnood ka kooban. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo iyaguna maalmaha doorashada soo dhawaato iman doona ama toddobaadka dambe iman doona. Waxaa la filayaa ilaa 30 ilaa 25 xubnood oo goobjoogayaal caalami ahi inay Somaliland ka howlgalaan oo doorashooyinkooda ay kor joogteeyaan. Nin la yidhaahdo Tim Cole ayaa isagu hogaaminaya oo magaranaysa ah ninka madaxda u ah goobjoogayaashan caalamiga. Ninkan waa nin diblomaasi ah, islamarkaana dowladda Ingiriiska wadamo badan safiir uga soo noqday, sidoo kalena ka shaqeeyey arrimaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa la socda iminka xubnaha madaxda u noqon doona goobjoogayaashaasi. Waxay sii qiimeyn doonaan oo ay la socon doonaan xaaladaha waqtigan Somaliland ka jira iyo doorashooyinkooda. Waxaana la filayaa in xubnaha kale markay yimaadaanna ay isu qaybin doonaan goobaha muhiimka ah ee ay ka dhacayso doorashooyinku. Mar uu hadlay waxa uu sheegay Tim Cole in ay ujeeddada ugu weyni ay u yimaadeen Somaliland ay tahay inay eegaan in doorashada Somaliland ay tahay mid waafaqaysa ama magaranaysaayey gaarsiisan standardka ama levelka doorashooyinka dunida, maadaama uu xusay in meelo badan ay soo kormeereen, islamarkaana dad expert ku ah doorashooyinku ay la socdaan wafdigooda. Waxaa kale oo intaasi ku daray in shaqooyinka ay qaban doonaan ama doorka ay leeyihiin ay ka mid tahay in ay korjoogteeyaan qaabka ay doorashadu u dhacayso, qaabka ay ololaha doorashadu imika u socdo, qaabka warbaahinta kala duwan loogu leeyahay ama ururada doorasho, ururada iyo xisbiyadu ay ugu access ugu leeyihiin oo kale, in ay laftooda ay kormeeraan. Wuxuu sheegay inay iyagu yihiin dhexdhexaad aan dhinacna taageersanay, islamarkaana marka ay dhammaato doorashadu ay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxyaabihii ku gadaanaa doorashooyinkaasi. Sidoo kale waxa ay maanta booqdeen komishinka doorashooyinka oo ay kulan la yeesheen. Waxay indha indheeyeen qalabka doorashooyinka, agabka sanaaduuqda lagu codeynayo iyo weliba waxyaabaha muhiimka u ah doorashooyinka fududeyn doona.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi falanqeynta ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo habeen kasta aad nagala socotaan telefishinka caalamiga MMTV. Wareerka ugu dambeeya soo kordha, waxyaabaha cusub iyo doorashada halka la isla aadayo, iyadoo beritoolana ururka siyaasadeedka Rajo uu u leeyahay maalintiisii ololaha, islamarkaasina ururkaasi uu sheegay inuu dadka barakacayaasha iyo dadka deegaamada dhibaataysan uu goobahaasi uu booqan doono, ololihiisa uu magaalada Hargeysa taa ku furi doono. Saasi darteed ololaha doorashada iyo ururada siyaasadda, xisbiyada iyo madaxtinimada, wararka ugu waaweyn ee kasoo kordha habeen kasta nagala soco telefishinka caalamiga ah ee MMTV. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Iliga, waa falanqeyntii madaxa tifatirka telefishinka MMTV Salebaan Ibrahim Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.